Qaar baan ka noqday, waa kuwii Ceelafweyn ku shiray, Muuse rideen. Anigu waan iska alaa joogay Muuse, soomaad garan. Shirkii kale meeluu ka dhacay baanaan garan. Iminkana inaa ciddi ba u shiray, reerkayga u shiray. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan ridayaan. Si lacagaa loo kala guranaya garamayne. Anagu kuwa igu way qaateen, kuwa kale ku dambaabi mayno. Cali Cabdidheere wuxuu qaatay 200,000. Aadan Dheere wuxuu qaatay 100,000. Xildhibaan Badheer wuxuu qaatay 100,000. Annagaa ku nidhi, adigu kuwa kale hadday kaaga jiraan de kuwiina ka sheekay, anaga kuwa ku nidhi. Ciro waa ku jabaya halkaa, Ciro aad buu ugu jabaya. Taasaan ka aaminsanay. Ina Cidin aniga kuli waa dhowr nooc buu ku shaqeeyaa. Ina Cidin yaa wax igu wallaahi oo igu bilaahi igu talaahi, weligii koob shaahay mase xitaa shidaal igama bixin. Arrin kasta marka wasiiradu soo qoshaan, kama dambaysta isagu baa xalliya. Waxaase ka habboon de madaxweyne markanay qooshayaan ii sheega dheh.
Deegaankaaga ridaya markaa?
Haa, deegaankaygii Muuse riday baa maanta ka riday. Markaa ka daayo baan dalahay, wax kale ma jiraan.
Maxay tahay sababtana?
Ya.
Maxay tahay sababta?
Niyow, sababta garan maayo. Hadda dee waa kolley Muuse waxay ahayd dadka qarankaan ku eegno dalkaa dumi lahaa, ma garanaysa. Iminkana malaa Berberaanu heshiis baa dee jira baan malanaya. Markaa Ciro waa nin wanaagsanay, Ilaahay dad wanaagsan ha siiyo, soo maad garan. Duu doonaya ugu talagalay be.
Kulan wacan saaxiibayaal, meel kastaa ka joogtaan daafaha caalamka, soo dhowaada. Maanta waxaan halkan kula kulmay abwaan Daha Cabdi Jaamac Gaas oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee reer Somaliland, sidoo kalena ah guddoomiyaha kooxda Dayaxbaan. Daaha, soo dhowow. Ilaa shalay waxaa lagu arkaya adoo si weyn uga hadlaya loolanka ka taagan golaha deegaanka ee Berbera iyo weliba kursigaas maayirnimo. Bal arrintaas sidaad u aragtaa? Maxay tahay sababtaad waxa weeyaan sida fiinta uga qaylisay arrintaasina?
Horta ina Sudaano, wariyaashu in yarma kaftanaa, waxay uga xanaaqaan niyow hebeloo aan soo doontay iyo waxay yahaan hebeloo noo yeedhay, aniga aday soo doontay soo galita warkii waan iska daayay. Adaan ku qaadi waaysid. Markaa loolankan iyo shalayto intii yar inaan ka hadlay qoraalkayga xalayna waynu ka wada hadalnay, wabaytiin igu kaliftay muuqaalka. De wax aragtideedu maan ka hadlay. Ya.
Sidaad u aragtaa se maxaad ku kala dooratay? Waxa weeyaan dadku waxay arkayeen adigoo ina Cidin xoog u taageersan, isla markaana le ina Cidin Berbera kama maarmayso. Ma wax kalaa jira? Maxay tahay sababtaad ku kala dooratay waxa weeyaan labadaas mas-uul?
Horta waxaan kuu sheegayaa saaxib Maxamed Suldaano, qof walba Ilaahay baa qalbigiisu ina Cidin sida aan Berberi uga maarmaynina saad moodayso aan u dhigay maaha. Berberi waxay ku jirtaa Somaliland gobolladii aanu isku xisbiga ahayn ee Kulmiye, iyadiyo ina Cidinba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa nin aada u wanaagsan. Anigu danta so wax kama hadli jir. Maanta danta qaranka madaxweynuhu bay iga gashay meesha. Ninkaa naxariis ahayd iyaan markiiba ku dhaxay oo ku hababari war ninkaa meesha cid u dhaanta wuxuu qabtay waad garanaysa. Ma halkii ma mudaharaadkii sheekh, ma dilkii siduu uga howlgalay, maalin kasta xaalad kastoo taagan shaqadiisaba inaan cidinma hayo. Shaqadii dowladda wuxuu hayaa markuu doono, waa oday, waa caaqil, waa anigii shalay sheegay. Ma garanaysaa? Anigu danta dowladda un baan ka arkaya Berbere in maa yimaado cashuur ka ururiyo iyo waxaa ka weyn odaytinimadiisa iyo dad iskuwadkiisa, soo maad garan. Marka aniga aragtideedu waxay iga ahayd uun, war ninkaa nin u dhaama ma jiro. Waayo Berbere waynu maanta arkayni maalintii suldaankii suldaan qabiilo waa ti la xidhay, sheekh waa ti dhakale loo rogay. Marka maayir la keeno ay xisbigii hore wada socdeen ahaayee Ciro la socday Kulmiye riday, Berberina meesha iska xasaasiga imika ay tahay, dee anigu danta qaranku baan ka helay. Kowdhi meeshu waa meesha lanagu ictiraafo, muran ma qaadi karayso, soo maad garan. Saas u bahay saaxib.
Markaa labada mas-uul ee waxa weeyaan maadaama ninkan kale ee isna maayirka doonaya ay isku deegaan yihiin duqa Berbera, maxaad ku kala dooratay ama waxa weeyaan mas-uulkan kale uu kaga duwan yahay?
Horta wallaahi Ilaahay marka laga boqo, anigu xagga aad ila kacdeen iyo xaggii aad keligaa ma hadda waaba laygu lahaa, wallahi bigata anigu way siman yihin. Soo maad garan. Waa laba ninoo weliba saaxiibna waan nahay. Xildhibaan Dable aad baan saaxiib u nahay, waa nin wanaagsan, waa nin qaaliya, waa nin qiimihiisa le. Marxaladda lagu jiro baan lahaa waxaa kaga habboon Cidin taasina ceeb ma leh, soo maad garan.
Dadka qaar waxay leeyihiin Daaha Gaas iyo Maayar Cabdishakuur Cidin waxa weeyaan saaxiibtinimo gaara ka dhexayso odayga. Waxa weeyaan maadaama xisbigii Kulmiyana ay ka wada tirsan yihiin, Daahagaas malaa xaggaa Berbera ayay iminka dowladda inta ugu badan ay ka jirtaa. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Laba qodob baan kaa leeyahay. Waad iga xishootay, waxaad soo wadiyey, waxbuu dhiibay baad soo wadiyey, anaaba ku odhanaya. Horta waxaan ku leeyahay, Maxamed Suldaano, horta Ilahay baa inaad layska dhexdhiciyaa. Maantaba haddaynu waddo dadkeena iminka iimaankiiba ka tegayo, haddii aad iminka wax kasta ka hadasho, wax meel baa wax qaatay baa la odhanaya. Anoo olole ku jira, anoo edmay ku jira, anoo Berbere intaasoo jeer tegay, kooxdayda waad weydiin doontaa, soomaad garan. Anoo macaa heesu sameeyaan ii diran ina cidi yaa wax igu wallaahi oo igu bilaahi igu talaahi, weligii koob shaahay mase xitaa shidaal igama bixin. Waan dhaartay, laakiin anigu dee inaan xitaa u dhaartay oo muhiim maahayn. Ilaahun baan dee og, ma garanaysaa. Ina cidina waa nin adag, waa nin hawl kara. Shalay hadduu Kulmiye ahaana si wacan buu u shaqeeyey oo Muuse u dhisay. Imikana waxaan hubaa oo Ilaahay goog inuu Ciro daacad yahay. Mid kalena waa kuu sheegaya, ina Cidin inaynu ku bararnaba maaha. Ina Cidin 15 sano meesha haystay baba rababa. Aniga goortuu igu yidhi imika haddii madaxweynuhu yahay wareeji oo wareejinaya ma doonayo. Marka qofka kusii dhegan iyo qofka muraadilaacaya iyo baa de inaad ereeneen. Anigu danta madaxweynuhu baynu ka arkayna in Cidin xitaa danu maaha. 15 sano joogay meeshan, inuu iska baneeyo nasto isagaa raba. Siyaasina maaha, waa kii inoo sheegay ilaa inuu siyaasiba mihi. De markaa hawlihiisa gaarkaa isagaa aadi lahaa, anigu danta qaranku baan ka hadlayay.
Maxaad ugu diideysaa marka hadduu waxa weeye isagu doonayo inuu meesha iskaga tago? Maxaad adigu leedahay usii joog, ha iskaba taga, maad iska daysa?
Anigu weligaba inta marka hore laygu buuqo buuqo oo la yidhaaho oo saasoo laygu ururo oo unbaa hadhowtana shalay laysa soo agdhigaayo. Waxaan sheegaya waa la arki doonaa. Bal saara uun kaa ay la doonayaan dable saara, waanu eegno Berbera maxaa laygu haystaa, ama anaa beenaale noqonaya ama tayday noqonaysa, way kusoo ururaysaa.
Haddii Maayar Cidin xilka qaadistiisu ay dhacdo, dowladdu maxay ka dheefi doontaa?
Anigu horta qaybka kama hadli karo aragtidayda, laakiin rajada saan isleeyahay yaa Ciro waa ku jabaya halkaa. Ciro aad buu ugu jabaya, taasaan ka aaminsanay. Ina Cidin aniga kuli waa dhowr nooc buu ku shaqeeyaa. Waa oday magaaladan wuu yaqaan, waa nin dadkan ay isku xisbi ahaayeen, waa nin dadku fahansan yahay, waa nimaan dadkiisu ka boodayn. Ciro ku wallaahi Ciro ninka inaa Cidin moosinkaa keenay heedhe, ka ku furay iyo ka keenay iyo ka soo shaqeeyey heedhe, midna madaxweynaha inaanu ka naxayn baan ogahay. Maanta ninka halkaa isku taataabtay, ina Cidin ku taataabtay madaxweynaha heedhe, waa nimaan dan ka lahayn madaxweynaha. Laakiin ninka waa nin Ilaahay oo ma maqashaa toraa ka soo gaadhay yaa shalay tori baa ka soo gaadhay, cirayna ka soo gaadhay, cirayna ka soo gaadhay. Base qaar waxa waday xildhibaanada, xagge xildhibaanada ku waday 200,000 bay qaateen, 400,000 bay qaateen. Mital anigu kuwa kale ku dabaabi maayo, kuwii reerkaygu kulley.
Xildhibaanadii reerkaaga lacag qaatay?
Haa, saa tahay waa fahamtaada iska karaysa adigu oo la iska odogi. Baasha milyan baa la geliyey ka badan, soo maad garan. Reer Berbera leer bay ka cabanayeen ninka milyan geliyey ee doortaan imika goormee milyankiisa uga soo baxaysa? Leyr iyo biyo dedaynay. Anigu waxay kale igama ahayne, labada nimaan kala jeclayne. Anigu waxaan lahaa reer Berberow, nima aan laydiin keenina haysateen haysta, laakiin nin waraaqa laga soo saxeexday oo agriman laga soo dhamaysto dana guud iyo dhul inaa Cidin laga fujin kari waayey ballanqaad ku bixiyey, adeer iska daaya baan dalahaa. Iminkana waanu leenahay.
Maxaad uga soo horjeesatay xildhibaanada deegaankaaga aad leedahay lacag bay qaateen?
Iyo anigu deegaankayga waan ka soo horjeestayoo saddex xildhibaan iyo wasiirkaygii, wasiirkiina ugu qiimaha badnaa wixii loola magacaabay Xasan buu ahaa kowdhi. Xasan ninka furay buu ahaa kala fadhigaba, soomaad garan. Maxaa isagoo ka soo horjeeda, soomaad garan. Marka berigii horena dee ile xildhibaanadii waa saddex xildhibaan bay ahayd. Saddexdii xildhibaanba way raaceen, dablay ahaayeen. Weliba ragaan u qaadan waayo oonan filayno ya baa raacay. Marka Intaad taa i weydiiso, reerkayga miyihiina maaha macnuhu. Matalan wax badan baa reerkayga kaga fikir duwanay.
Xildhibaanada deegaankaagaad leedahay lacag bay qaateen, maxaad lacagtaa ku cadaynaysaa iyo hantida aad leedahay way qaateen, maadaama aanad goobjoog ahayn?
Waa berigii hore kaambeynka la galayba waa la qaatayoo, inkastoona iyaga day wada ahayn oo din u badnaayeen raaceen beriga raggu lacagta waa la bixinayo, waa la celinayo, waa la celiyo. Iminka say tahayba garamayna. Madaxweyne wuu hakiyaan maqlayay, si lacagaa loo kala guranaya garamayna. Anagu kuwa iyagu way qaateen, kuwa kale ku dabaabi mayno. Cali Cabdidheere wuxuu qaatay 200,000. Aadan Dheere wuxuu qaatay 100,000. Xildhibaan Badheer wuxuu qaatay 100,000. Annagaa ku nidhi adigu kuwa kale hadday kaaga jiraan de kuwiina ka sheekay, anaa kuwa kuuriya.
Abwaan Daha Cabdi Gaas, inta badan waxaa lagu arkaa, inkastoo deegaankaagu markii hore uu dhisay madaxweynihii hore ee Somaliland, haddana maanta xildhibaanadii deegaankaagaad kasoo horjeedaa. Dadka qaar waxay idhahdaan Daha Gaas iyo deegaankiisa inta badan waa nin kasoo horjeesta. Maxay tahay sababtaas?
Anigu deegaankayga waan kama soo horjeesto, waana jecelahay oo dee waan ka mid ahayba deegaanka, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa. Matalan xildhibaanada haddaan ka horreyno, xildhibaanadu imise shaqaalahabay, matalan xildhibaanadaan maagay Cali Cabdidheere imise Xasan Daahira buu geeyey shaqo sii. Anigu inuu daar dhisto iyo koob iyo 13 daarood iyo mid sideed dhistay, waxaas aniga macnaa ima samaynayso. Laakiin dadkii ay soo doortay ma shaqo geeyeen? Midna ma shaqo geyn qof. Shan qof min shan qof reer Yunis iyo Xasan Daahira marka laga tegi waayo, Aadan Dheere ila ninka intiisa waa la sheegaa. Maalin kasta qof buu sii wadaa, meel la shaqo tegaya oo meel geynaya. Soomaad garan? Anigu imikada aan kula hadlayo mid baa gaariga ii saaran, meel baan shaqo kala gelay. Ma odhan yaad ka tahay bar jecel reerka waan ka shaqaynaya dantooda, laakiin aragtida yaa waan ka duwanaan karaa. Reerku waa runtaa, way shireen, waxay yidhahdeen Muuseynu ridaynaa, ka gaar baan noqday. Soomaad garan? Gaar baan ka noqday, waa kuwii Celafan ku shiray, Muusey rideen. Anigu waan iska alaa joogay Muuse. Soomaad garan? Shirkii kale meeluu ka dhacay baanaan garan. Iminkana inaa ciddi ba u shiray, reerkayaga u shiray. Soomaad garan? Ina ciddina Muuse ku xigsanaya rideen, taana waa kaga horray oo la ridi maayo deena ciddi. Saddexdii xildhibaaney, wasiirkiiyey, kuwa kale lagu eedaynayay. Soomaad garan? Salaadiintii oonan tiradoodii haynay. Marka waxay naga qarsoonaa halkii lagu shiray public ahayde, kana reerkaygu baa ku suntan inay ridayaan.
Oo
Yoo hadda si wareysadahay si aad baxay laba qodob runtaa sheegaayo, Cabdishakuur iyagaa ridaya.
Deegaankaaga ridaya markaa?
Haa, deegaankaygii Muuse riday baan maanta ka riday. Markaa ka daayo baan dalahay, wax kale ma jiraan.
Maxay tahay sababtana?
Ya?
Maxay tahay sababta?
Niyow, sababta garan maayo. Hadda dee waa kolley Muuse waxay ahayd dadka qarankaan ku eegno dalkaa dumi lahaa, ma garanaysa? Iminkana malaa Berberaanu heshiis baa dee jira baanu malanaya. Kolley dahaa dable heshiis weyn baa lala galay, wixii waa soo ogaanaya.
Madaxweyne waxaa leeyahay isku shaandhayn buu samaynayaa, bal saad u aragtaa?
Horta walaal, mid waa jirta, Ilaahay marka laga boqo. Soo garan? Madaxweynaha anigu waan ku taageersanahay aqoonsiga Somaliland, wuxuu ka shaqeeyey waan ka taageersanahay. Daacadnimadii lagu sheegayey waa ka aragnay. Ciro waa nin wanaagsan. Arrin kasta marka wasiiradu soo qoshaan, kama dambaysta isagu baa xalliya. Waxaase ka habboon dee madaxweyne markanay qooshayaan ii sheega dheh ee arrinka waalayaan. Soo maad garan? Inay u sheegaan bay ahayd. Iminka ciddinoo xilkii laga qaaday baynu ku hambaberi lahayd. Soo maad garan? Marka inaanay wasiiradii iyo madaxweynihii isku arag wada shaqaynayn, Ilaahayna waa ogyahay, ummadiisuna waa aragtaa. Waayo rabitaanka madaxweynuhu wasiirku ku shaqeeya saynu daarki jiray. Soo maad garan? Iminka wasiir baad arkaysaa qof ridaya, madaxweynihii oo ka qabanaya. Markaa Ciro waa nin wanaagsane, Ilaahay dad wanaagsan ha siiyo. Soo maad garan? Duu doonana ugu talagalay be. Anigu diblomaasiyada iyo waxa waan ka baqaay. Soo maad garan? Waayo Ciro dowmadda wuxuu ka yeedhsiiyey Ciro waa nin wanaagsan. Malaa hadhow isagay kusoo baxsan lahaa ceedda kooliska ka jeediyey. Nin waa lagu diray dowladda. Marka isku shaadhayntaa midda kale, anigu mid kalena waan ku sheegaya saaxib, anigu kuma habsaamaba. Wix allaale wixii la doona la keeno yaa ila madaxweyne dalka u dooranay. Anigu qolada wasiirada ku mashquulshan yihi, kaasaa la magacaabaya, kaasaa imanaya, kaasaa magaraysa. Laakiin madaxweynahani dad wacan buu baahan yahay, dad wanaagsan ha siiyeen adeer oo wax ka celiya xitaa marmarteed.